Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kabtan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo, haddii la yidhaahdo, tix gabaya oo magaceeda la yidhaahdo Qalin. Magaceedana kulley waa ka muuqda waxay ka hadlayso, dee gudaheedana waa ugu tagi doonaa. Dhegeysi wanaagsan. Waxay leedahay tixdan: Qamar dhacay habeenkoo qufulan, roobna qubanayo, isagoo qol keligii galoo jiif u qalab qaatay oo aan kitaab qoran helayn, qaacna shidanaynin, subicii khamiis iyo haddii qamar la weydiiyo ama qeyb libaaxi iyo jimcaha hooris lagu qoorto, qaarigii tijaabada geliyo oday qur-aan ruugi aayadooda way soo qadimi wayna qaadani, laakiin qoryooluhu inuu aamusaa qoran. Gabaygana rag baa qani ku oo qaadirkay baraye, ragna waa qasbayaan intay qoorta jebiyaane. Ana labada qaybood midkaan ahay bal qiimeeya. Adduunyadan Ilaah baa qadaray inay qabsoon tahaye, isagaa qaweymkiiyo ka dhigay qaabka ay tahaye. Cirkan quruxsan, buurahan qotoma, ciidan lagu qoqo, dhirtan qaradayaalka iyo qundhada, qowdhihiiyo duurka qansax iyo hareeriga ku yaal, quulihiiyo baarka toqulqula, qarqoradan iltiran, qoomashiyo laaska, isagaa lix beri ugu qatimay qurux dhammaanteeda. Dabadeed insaan buu qalqiyo aadana qura. Maantana dadkaa dunida quban ama ku qooqaya shanta qaaradood iyo kuwa qoodiyada yaalla waa qoomkii laga beeray iyo qeyb jirkiisa. Ilaahay qirya iyo dembiga quruxu moodyaaba qaynuun iyo sharc ay leeyihiin laysu qaabila ee qalin baa hagaya iyo heshiis aan la qaaticina qoraal iyo aqoon badatay bay qani ku gaadheen. Maamul qurux leh, qaanuun la dhigay, fulin la qaabeeyey, garsoor aan qaleefiyo ahayn qaab cadliga diidan, garsoor aan qaleefiyo ahayn qaab cadliga diidan, daryeel cudurka lagu qaatiliyo nabad la qiimeeyo, qodobada lasoo koobay ee dowlad lagu qeexay, qalin baa saxeexay, ma jiro shay kaloo qaban. Xaqa qeexnaya iyo inagu qeyrka fahanaba, khayro dhalinaya iyo warqada qaasa bixinaaba, xaqa qeexnaya iyo fikrado qaasa bixinaaba, qof la doodnaya iyo warqado qoran samaynaaba, dad la qalan ha yeeshee la qarin hadal u qaadnaaba, dad la qalan ha yeeshee la qarin hadal u qaadnaaba. Awood qalin haddaan aaminoon garana qaabkiisa, quwaddiisu way dhalin kartaa qoom xorriyaddii. Waxba gabayguyuun ila qarxinee, waxaan ku soo qoortay quraarada shuroobaha ku jira ama qasaac yaanyo qashti inay yihiin iyo inay qubaydii soo gaadhay, adigoon qoraalkii fahmayn dheydka lagu qeexay, waxba qorigu tari maayo iyo qaylo kicinteede. Baaruudda qeeqdiya adoon qumac ku soo gaadhin, quudkiiyo dawadii aada cuntaa qaatilkaa noqon.